Runtii dadka weli ay ku dambayso oo weli waxaas watana Allah ka soo hadeeyo. Haddii dee ay garan waayeenna, magaalo dabaqyo 20 dabaq iyo 50 dabaq ku taamaysa ayaan gaari qori wataan ku hoos wataa. Waxaan ka cabsanayeen ma ogi, Shabaabna wuxuu joogaa duurkuu joogaa, taas suurtagal maaha. Bulshadii rayidka ahaa oo ay saameynaysa amnigu in lala tashanayo wax weyn waayo. Marka taas horta bogaadin ayaa ku mudan tihiin in taliyaashii ay ka warbixinayaan qorshihii amniga dalka ama magaalada caasimaddaana ayagoo dadkii dhex fadhiyana, runtii arrin weyn waayo. Ninkan Sulubaa suu u yimidna wax weyn baa isbedelay. Waxaan qiraynaa annaga waxaa weeye dadka ganacsatada habeenkii markay xisaabta xirayaan waxay xisaabta ku xiraan meeqaa maanta kugu gadantay. Dadkii magaaladan joogi jiray waxay xisaabta ku xirayaan hadda xisaabta amniga marka la xirayo wax weyn baa isbedelay. Arrintii hadda madaxweynuhu ka dhawaajiyey oo wasaaradduna dikreetada ka soo saartayna oo ah hubka waaweynna meel loo baanaa oo xataa dilalka dhaca badankoodu taliyo jid furanayo iyo baabuur technicaha wuxuu ka cararaya aan la garanayn ayaa jidadka furta. Waa waayaha ka mid ah hogaamiye ku-xeedka xilligoodii qofkii joogaa joogee, Professor Badio iyo akhyaarta civil society kulli waa la jooga iyo wasiiraduba. Gaariga technikada waa lagu xaragu ahaa. Qofka technica dhishii ka wata magaalada isaga professorka ah, gaandhariguna wuxuu ka ahaa xidig bu ahaa, star bu ahaa, star bu ahaa. Eeradaas waa dhammaatay. Eeradii gaandhariguna starka ahaa, role modelka ahaa, gaariga technikadana uu la mid ahaa Ferrarida, baabuurta Ferrarida la yidhaahdo oo qaaliga. Eeradaas waa soo dhammaatay, aad bay u dhamaatay. Runtii dadka weli ay ku dambayso oo weli waxaas watana Allah ka soo hadeeyo. Haddii dee ay garan waayeenna, magaalo dabaqyo 20 dabaq iyo 50 dabaq ku taamaysa ayaan gaari qori wataan ku hoos wataa. Waxaan ka cabsanayeen ma ogi, Shabaabna wuxuu joogaa duurkuu joogaa, taas suurtagal maaha. Runtii arrintaas waa asiibteen, waana bogaadinaynaa.